Muuqaaladan idiin muuqda waa isku darka jaaliyadaha kala duwan ee Skandinavianka oo isugu yimid waddanka Denmark si ay u muujiyaan cadhada iyo dareenka murugada leh ee ay ka qabaan kooxaha doonaya inay dalkan Etoobiya dib ugu soo celiyaan nidaamkii faashistaha Dergiga ee dhowr iyo 20 sano ka hor laga soo gudbay xaaladiisii. Xubnaha jaaliyadaha Skandinavianka oo safarro kala duwan u soo galay si ay cadhadooda u muujiyaan ayaa waxay wateen boodhar ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay uga soo horjeedaan kooxaha nafla caaridka ah ee raba inay xagaldaaciyaan guud ahaan horumarka ka socda dalka ee uu salka u yahay hannaanka federaaliga iyo weliba dastuurka dalku. Kasoko boodharka ay ku qoran yihiin halkudhagyada ay ku cambaaraynayaan kooxahan ayaa jaaliyadahani waxay wateen calanka dowladda federaalka iyo calanka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Down! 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 Terroristi! Down! Terroristi! Terroristi! Systemka federalismka. Ethiopia! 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 Federalism! Federalism! Federalism!
Jaaliyadaha kala duwan ee Skandinavianku waxay cod dheer ku muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan uguna dulqaadanaynin kooxahan iyo weliba wixii la halmaalaha ee rabaa inay carqaladeeyaan horumarka iyo weliba nabadgelyada ka jirta dalka iyo weliba sumcadda uu dalku ku leeyahay dunida inteeda kale.
Mudaharaadka lagaga soo hor jeedo nimanka ama budhcadda isku yacni urursatay in ay ka soo hor jeestaan ama burburiyaan sinaanta iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha shucuubta iyo qoomiyadaha Etoobiya, kaas oo constitutionka Etoobiya, qoomiyadaha Etoobiya uu simay constitutionka Etoobiya ka jira ayaan difaacanaynaa. Waxaan leenahay Ginbot 7 down! Ginbot 7! Ginbot 7! Ginbot 7! Onaag! Onaag! Onaag!
Waxaannu kale oonnu halkan iskugu nimidnay inaannu tusno, muujinnana sidaan uga soo hor jeedno argagixisada Ginbot 7, ubbada iyo kuwa kale ee nabaddiidka ah ee doonaya inay waddanka qaraleeyaan, islamarkaana dib u celiyaan horumarkii wanaagsanaa ee uu noo horseeday Meles Zenawi een soo gaadhnay 25kii sane ee la soo dhaafay. Waxaannu taageersannahay oonnu caddaynayna, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda DDS ee Norway, horumarka Etoobiya, wadajirka Etoobiya, federaalismka Etoobiya. Annaga oona geed ugu soo gaban waannu difaacaynaa danaha iyo horumarka Etoobiya. Ha noolaata Etoobiya!
Waxaan taageersannahay dowladdannada federaalka Etoobiya ee na siisay ee xuquuqdannadu ay ku caddahay, annagoo diintaannada, dhaqankannaga iyo waxannaga isku maamulayno. Waxaan leenahay, waxaan garab taagannahay dowladdayada, madaxweynahanaga, yaga midnimada Etoobiya. Waxaan diidannahay in dibna loogu celiyo Dargigii iyo dhibaatadii uu noo geystay.
እኛ በአሁኑ ሰዓት ዘመን ደርግ አሰራር አንቀበልም። ከ25 ዓመት በኋላ ወደ ኋላ ለመመለስ ደግሞ ማንቀበል ነገር ነው። ማንኛውም የራሱ ክልል ያውቃል።
Federaalka ay qaatay xisbigan maanta talada waddanka haya waa federaal daryeelaya isagoo oggol xuquuqda qoomiyadaha kala gedisan ee Etoobiya ku nool. Waxaan aaminsannahay inayna Etoobiya qaadan karin mabda'an federaaalka ahayn. Nimankan ka soo hor jeeda hannaanka federaalisimka, maadaama Etoobiya ay tahay qoomiyado badanoo isu yimid, ma suuro gelayso inay qoom ka mid ah ama qoomiyad gaarihi sidii Mengistu wakhtigiisii ama Xayle Salaase oo kale ay muquunsato xoogga iyo resource-iga waddanka oo dhanba iyadu qaadato. Ta raggani ay doonayaanna waxaa weeye in qoomiyad gaarihi yeelato resource-iga waddanka oo dhan, inta kale oo qatan. Taasina ma aha mid ay ka yeelayaan qoomiyadaha kale Etoobiya.
Ha dhacan! Ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhacan! Down! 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 Systemka federalismka.
Ethiopia! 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 Federalism! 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 Federalism!
Onaag! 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 Down! Down!
Down! All of them! All of them! Down!
Waxaannu leenahay mana yeelayno inay waddanka annaga argixiso saldhig looga dhigo. Ma yeelayno inay Geeska Afrika la burburiyo. Ma yeelayno. System fiican baannu haysannaa, federaalismkaannu taageersannahay.
Calankan wuxuu kaga duwan yahay, dhexda waxaa kaga taalla federaal waa shucuubta Etoobiya.
Waa dhaqankaaga, waa afkaaga, waa diintaada, waa qofaad taqaanid, waa dhulkaadi waad leedahay. Marka yeeli mayno in la soo celiyo 25 sano ka hor isticmaarkii ahaa oo aaminsanaa dhulkan annagoo geel la socdaan soo galnay. Ma aqbalayno. Maanta waa 2016. Calan waa kii xuquuqdanadana siiyey.
Unag Ginbot 7 waxaa nabadiidka oo dhan down, down, down! Ha dhacan, ha dhacan! Dergigii iyo calankiisi kuwad watay diidnay, diidnay, diidnay! DDSI horay! Etoobiya federalism, federalism!
Horumarka iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ha waarto. Madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar ha jiro, ha joogo. Wixii ka xuna ha dhinto, wixii ka xuna ha dhinto. Ummaddu ha israacdo, xisbigeenna ha noolaado. Guul baan idin leeyahay.
Ethiopia ha noolaato. Vi vil have fremtid sikkert, og vi vil gerne have et land, der er fred, og demonstrationen her, det står fred, fred, peace, peace, peace.
Shucuubta Itoobiya ee faraha badan ee xaqeedii heshay baanu ka mid nahay. Soomaalida Itoobiya haddaanu nahay, xaqayagii baanu helay. Ma rabno dhargigii inuu nagu soo noqdo, qalajigiina ma rabno, qalajigii ma rabno, calankii keliyahaa ma rabno.
Waxaannu diyaar u nahay oo halkan u soo istaagnay inaan ka qayb qaadanno bannaanbaxa halkan lagu hayo ee federaalisman ku taageerayno. Waannu ka soo hor jeednaa dib inaan ugu noqonno qarniyadii laga soo tegey. Waddankeeyanaga wuu hormaray, barwaaqaan ka dharagnay, nabad baan ka dharagnay. Kor Allaha ka dhigo madaxweynaheenna iyo dawladdeenna. Inaan hore u soconaan rabnaa.
Ummadda Itoobiya way siman tahay maantana, waa mid qoomiyad waliba ayaheeday ka talisaa, waana loo siman yahay. Calan ka dhexeeyay leeyihiin. Dooni mayno nin wada inuu ummad goosto, dooni mayno nin wada inuu ummadna xasuuqo. Maanta Itoobiya way siman tahay, dhaqaalaheedu sare u kacay, waxay ku jirtaa uu caalamku ogsoon yahay waddamada dhaqaalahoodu sare u kacayo. Maalintii waxa soo fadhiista diyaarado ka badan caalamka inta ay soo fadhiistaan Afrika tan ugu badan ayaa daqiiqadii walba soo fadhiista. Itoobiya horumar bay gaadhay xagga infrastructureka iyo dimuqraadiyadda labadaba, waxbarashadii caalamka oo dhan bay gaadhay. Waxaan halkan ku soo gabagabaynayaa, Itoobiya waa mid. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn. Waxaanaan ka tegayna oonaan iloobayn hormoodka Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha DDSI, oo guulo fara badan ku guulaystay. Waannu u mahadnaqaynaa isaga iyo kabinetkiisa, waannu u mahadnaqaynaa dhammaan. Waxaannu leenahay Itoobiya ha noolaato, Itoobiya ha israacdo, Itoobiya ha sidnaato.
Waxaannu diidannahay eannu meeshaa u taagannahay waa wixii awowyaasheen baday in ay dagaal joogtaa ku jiraan. Waxaan halkaa u taagannahay waa inaysan soo noqon middaasi. 25kii sane ee ugu dambaysay waxaan dhaxallay nidaamka federaalisimka. In shantii sane ee ugu dambaysay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu dibadda yimaado, uu naga dhaadhiciyo inaan annaga waddankan iska leennahay ka diyaasbara ahaan aan aragno. Marka shantii sane ee ugu dambaysay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar wuxuu arkay uu dibadda u yimiday in uu naga dhaadhiciyo inay Etoobiyadan ay middan tahay saxda ah. Sida kiniinkii baan u liqnay, waxaannu aragnay horumarka. Marka maanta ninka doonaya kaas inuu baabbi'iyo ka yeeli mayno.
Down UBO! Down Alqushaash! Down Alqushaash! Down Alqushaash! Federaalka kor ha noolaado! Federaalka ha noolaado! DSS ha noolaato! Madaxweynaha Cabdi Cumar ha noolaado, ha noolaado, cimrigiis ha jiro.
Horumarka dowladdeenna federaalka ay waddo waan raacsannahay, dowladda waan raacsannahay. Federaalka, federalism baan rabnaa, dictatornimo ma rabno. Marka waxaan leenahay kulligiin aad iyo aad yaa u mahadsantihiin. Ginbot 7 ha dhacdo, Ginbot 7 ha dhacdo, Ginbot 7 ha dhacdo. Horumarkaan jecel nahay, federaalkaynu rabnaa.
Ginbot down! UBO down! EPRDF viva! Viva! Viva EPRDF! Waxa laaliya wixii ka soo hor jeeday dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkeenna dhammaan waannu ka soo hor jeednaa, shucuurteedana waxaannu ku muujinaynaa terroristi, terroristi, terroristi. Waannu ka soo hor jeednaa, shucuurteedana waannu ku muujinaynaa. Waxaannu leenahay dhammaantood down, down! EPRDF gul! Waannu taageersannahay dhammaantayo dadweynaha iyaga isku soo baxay meeshan ee Skandinafiyanku. Waxaannu caddaynaynaa inaannu difaacayno calanka federaalka ee aan kor u hayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan tegey waa dhoweyto, waagii dhoweyto qurba joogtu ay tageen dhulka.
Ilaa iyo waxaan tegey degmada Liyahdanood, afar gobol baan maray. Waxaan ku arkay dawlad kumbuleeda, mashaariic iyo horumar iyo sistem dawli ah. Waddankeenna waagii iigu dambaysay xero milatari mooyaane wax dawlad raadkeeda, biyo, iskuul, caafimaad, ganacsi, waddo, eerabood, wax ka jiray ma jirin. Maantana wax walba way ku dhan yihiin.
Laydhaha Ifraax Trafico, waxaan ka imid waddanka Sweden, haddana waxaan ku suganahay Denmark, Copenhagen. Waxaan u soo baxnay mudaharaad aad u ballaaran oonu ku taageerayno dowladdayada federaalka. Wax allaale waxa ka soo horjeeda ama xumaantooda ayaan ka shaqaynaya waannu ka soo horjeednaa, waannu ka soo horjeednaa wax allaale waxa ka soo horjeeda dowladdayada. Waannu garab taaganna haddaannu nahay qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaannu leenahay Ginbot 7 down, Ginbot 7 down baannu leenahay. Wax allaale alqushaash down, wax allaale waxa nabadiida down baannu leenahay. Haddaannu nahay qurba joogta u dhalatay DDSI, madaxweynaha yaga Cabdi Maxamuud Cumar waannu garab taagannahay. Federaalka iyo dhammaan Itoobiya oo dhan waannu garab istaagaynaa. Codkayaga iyo, maxaa la yidhahdaa, maalkayaga iyo muruqayagaba waannu u huraynaa. Haddaannu nahay gabdhaha gaar ahaan sharafta leh ee u dhashay Scandinavian, waxaannu la taaganaa naf iyo maalba inaannu hurno. Wax allaale waxa dawladdayda ka soo horjeeda down, wax allaale waxa dawladdayda ka soo horjeeda down, wax allaale waxa dawladdayda ka soo horjeeda down.
Waxaan u caddaynaynaa xoogagan yaryarka ee meelahan ka mucaaradtamaya in Itoobiya maanta horumarkeedii iyo nidaamkeedii uu kor u kacay oo maanta ay taagan tahay caalamka saddexaad halkii ugu sarraysay. Waxaannu leenahay dhaqaalaha iyaga lama wiiqi karo, nabadannada lama wiiqi karo, arrimaha iyaga way horumareen, horena waa loo soconayaa 99% korna waanu soconnaa. Dhammaantood terroristi oo dhan waxaannu leenahay down baannu leenahay, Onaag, Ginbot 7 kulligood waxaannu leenahay down, alqushaash oo dhan. Itoobiya maanta nidaamkeeda dimuqraadiyadeed ee ay horseeday Ururkeenna EPRDF oo aanu 100% taageersannahay, nabadgelyadana maanta aanu taagannahay, dastuurka iyaga waanu difaacanaynaa, waanu difaacanaynaa, waanu difaacanaynaa.
Waxaannu diyaar u nahay muruqa annaga, maalka annaga iyo maskaxda annada u hurayna inaannu difaacno nabadgelyadannada, federaalismka systemka aan haysanno ee cid walba ee xaqeeda iyo xuquuqdeeda ku helayso, luuqadooda iyo maarata diintooda iyo dhaqankooda isku maamulayaan ayaannu mataqaanaa garab taagannahay. Dowladdaannada federalismka garab taagannahay. Waxaannu leenahay ONOG down, ONOG down, Ginbot 7 down, UBA down, argagixisoo dhan down.
Waxa aan aad u jecelahay dhammaan dadka Itoobiya oo dhan inay nabadda ka shaqayso. Waxaa weeyaan haddaynu eegno 25-tii sane ugu dambaysay ama 20-kii sane ugu dambaysay, horumarka ay Itoobiya gaadhay qof walbaba wuu arkaa. Special sannadyadii ugu dambaysay Itoobiya hor bay usii socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Wixii ka hor imaanaya dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladda Itoobiya aanu diyaar u nahay inaan ka hor tagno, haddii ay noqoto af iyo haddii ay noqoto adinba. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, ahna ururka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida afhayeenkeeda, waxa aan halkan ka soo tabinayaa ama aan ka sheegayaa mataqaanaaye horumarka iyo nabadgelyada ballaadhan aanu haysanno ee dowlad deegaanka uu ku naaloonayo. Waxa isku dayaya in ay nagu soo celiyaan xilli xun oon soo dhaafnay oo Mingiste Xayla Maryan iyo cadaadin iyo mataqaanaa cagajuglayn badan shacabka iyo dadka iyo dalkaba u geystay. Waxaannu ka soo hor jeednaa kuwa dhiigmiiratada. Waxaannu leenahay ha noolaato dowladda dimuqraadiga federaalka Itoobiya. Waxaannu halkan nooga hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo run ahaantii horumar lagu taamo lagu tallaabsaday maanta meeshan gaadhsiiyey. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hawadan kaaga soo salaamana.
Oo ka soo hor jeedna kuwii dhiigmiratada ahaa ee dadka dhiiggooda ku naaxay, doonayana inay ku celiyaan dadka digtaatoornimo iyo wax laga soo tegey. Taasina suurtagal ma aha wakhtigan la joogo. Waa wakhti laga gudbay oo dimuqraadiyad loo gudbay, dalkuna uu horumar iyo ku tallaabsaday barwaaqo. Sidaa darteed mar kasta waa ka soo hor jeednaa in ay dib noogu celiyaan wixii aan ka soo tagnay ee ahaa dib u dhaca iyo jahliga iyo gaajada iyo horumar la'aanta.
Itoobiya qof kasta xaqiisuu helay. Runtii xaqeennana waan u dagaalamaynaa, kama yeelayna canaasiir xun in macnihi ay dhibaatooyin ay kiciyaan. Waxaan doonaynaa in aan maanta isgarab istaagno oo aan garab istaagno dowladdeenna Itoobiya iyo dhammaan dadkeenna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan garab istaagno. Marka waxaan doonaynaa inaan isgarab istaagno, nabadda aan u helino dhammaanteen.
Jaaliyadaha kala duwan ee waddamada Skandinavianka oo taageero buuxda u muujiyay dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in horumarka ay dalka ka samaystay EPRDF dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay inuu yahay mid ka yaabiya dunida inteeda kale, islamarkaana ay Etoobiya tusaale ugu noqotay wadamada Africa, islamarkaana siyaasadda EPRDF ay tahay midka lagu hiigsanayo in wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadkii lagu biiro sanadka 2025-ka ee tirsiga reer Yurub marka la gaadho. Jaaliyadaha kala duwan waxay nidaamka federaaliga iyo dastuurka dalkaba ku tilmaameen inuu yahay nidaamkii dalka ka badbaadiyey inuu kala burburo islamarkaana kala gogo'o, sidii wadamada qaar ka dhacday horraantii sagaashamaayadii, islamarkaana dastuurka iyo hanaanka federaaliguba ay yihiin muqadas lama taabtaana oo u baahan in laga difaaco cadow kasta oo raba inuu xagaldaaciyo. Jaaliyadaha kala duwani waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku ammaaneen horumarka aan soo noqoshada lahayn ee ka hirgelisay deegaanka Soomaalida Itoobiya muddada kooban ee dhowrka sano ah, islamarkaana uu tusaale ugu noqday deegaanku deegaanada kale ee dalka, taana ay tahay mid ku timid hanaanka federaaliga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sideedu uga faa'iidaysanayo waqti xaadirkan. Jaaliyadaha kala duwan ee wadamada Skandinavianka oo dibadbaxan ay uga soo horjeedaan kooxaha dib u socodka ka dhigay waddanka Denmark ayaa waxay caddeeyeen inay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay hiil iyo hoba la garab joogaan sidii ay ugu guulaysan lahayd qorshaha GTP 2-ga oo sanadkii si labaad lagu guda jiro, islamarkaana mar walba ay xukuumadda uga mahadnaqayaan sida aan kala joogsiga lahayn guud ahaan deegaanka uga wado horumarka baaxadda leh ee islamarkaana lagu furdaamiyey dhibaatooyinkii muddada dheer ka jira deegaanka, sidoo kalena ay ka difaacayaan cid kasta oo doonaysa inay deegaanka dhibaatayso, gaar ahaan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanka.